Xukuumadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro maanta waxaa dul taagan ceebtii ugu weyneyd ee abid ku dhacda. Diyaarad bay is yidhaahdeen ka soo kiraysta magaalada Nairobi maanta. Qolaa la diray, Nairobi baa la tegey, diyaaraddii baa laga soo layidhi naga kireeya. Soomaaliya u diiday oo tiri aviationkii Soomaaliya lagu yidhi permissionka Muqdisho ka soo qaata. Diyaaradda waxay doonayeen in 18 Mayda balaayo lagaga dhigo oo halkaa la maro oo halkaa lala soo maro, oo permissionkii ayay Soomaaliya diiday. Gaabuush iyo group baa loo diro, lagu yidhi waa in adeer kaco, naga ergey Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu yidhi mashquul baa noo farmaajay, waxbaanu murmanaayo, hawlaa jiro oo ma haleelano, oo halkiibaa jiq laysku yahay. Xukuumaddii Soomaaliya waxay Somaliland waxay hoos fadhidaa oo ay sugaysaa in ay la hadlaan oo ay permissionkaas siiso dowladdii Soomaaliya. Way baryayaan, waxaa la yidhi diyaaraddii waa laydinka kiraynaya, laakiin permission laydinma siin karo, helicoptertaasi kama soo dhici kici karto ilaa permission ay ka haysato dowladda Soomaaliya si ay Hargeysa u tagto. Diyaarad calankii Somaliland sidaa loo surayo, sidaa loola wareegayo, ma yeelayaan Soomaaliya? Intaasoo ergaa loo diray, waxay leeyahay nin shacabkana isku kaaya khashifina, ilmaadeen reyaal naga daaya, noo ogolaada. Maxaa sababay haddaba taa? Yaa ina gaarsiiyey? Aan in yar kuugu noqdo hawada. Horta hawada Somaliland iyadoo qurux badan oo meel fiican gaadhay oo ay Somaliland haysato, cidna u baahnayn, oo Nairobi iska taallo, labadooduba u dhexeeyaan bay la yaaceenoo ina Xaashibaa baashi qasay, Xamarna u gacan geliyey, airportada intii loogu talagalayna $50 milyan halkaa la maro maanta ku tartamayo jeebadda ku shubtay. Qodobkaa ma iga haysaa? Cabdiraxmaan Cirana guddoomiyaha baarlamaanku ahaayo juuq iyo jabaqama odhan. Waa qodob labaad. Dowladdii markay halkaa marayso, Somaliland markay halkaa marayso, waxaa la soo galay xilligii hawada la isku qabsaday ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu imanayay, ay wafdigii Etoobiya imanayeen ee Soomaaliya hawada qastay. Somaliland xukuumaddii jirtay way ka dagaalameen. Laba diyaaradood markii la celiyey, Somalilandna waxay tidhi ama aan cuna ama aan ku ciideeya noqon maysee, iyadna way qastay. Samadaa la isla galay, waxaa la yidhi itaalkaa halkuu ku dhigo aynu isla eegno. Waynu ogey diyaarad Soomaaliya dul marta ayaa la waayay ilaa ay khatar gaadhay heer diyaaraddii ay isku dhici gaadheen Etoobiya Qatar Airways oo khatar gashay. Markii khatar gashay ayuu caalamkii qayliyey Somaliland ka daya. Soomaaliya mas-uuliyaddii dusha laga saaro, lagu yidhi aviationka idinkaa mas-uulka ahaa, dowlad ahaa, annagu idinkaanu idin dhibanay, Somaliland ka soo jawaaba. Okay, iyadoo halkaa marayso waa tii la laayey inamadii koodhka looga shakiyey inay bixiyeen, Cabdinaasir Ilaahay u naxariisto, dhalinyaradii la ciqaabay, wixii oo dhan oo ilaa maanta dowladdaasi maanta qabsatay arrintoodii aanay inamadaa ka daba tegin, meelna ku ogeyn. Waayihi way ku taageersanayeen. Tusaalaan ku siinaya, waxaa jiray inaan la yidhaha Sidiiq Dhame oo iminka xukuumaddan xilka haya, iyada oo lasoo wada meydkii Cabdinaasir Ilaahay u naxariistay, iyada oo jiq la isku yahay, xaaladdu halkaa marasoo meeshii ugu darnayn jiro, dadku wada qiiraysan yihiin, ayaa diyaarad ka mid ah diyaaradahan rakaabka qaada ayaa waxay ku banjartay airportka. Taayirkii iyadoo loo banjaraya ayaa layidhi inta laydin banjaraya diyaaraddii laydin yara hagaajinaya waxbaa qaqaldamay. Rakaabkii baa layidhi Ambasador sii yara fadhiista, kusii suga. Intaasuu dhaliil ka dhigay. Wuxuu yidhi Somaliland in airportkeedii dhaliil waxa yaalaba kamuu hadlin, isagoon maalin u hadlin. Waxa wadani waxaynu ogeyn in aanu hal maalin waxaa dhacayay aviationka aanay odhan dalkayga waanu ku taageersannahay, Soomaaliya way qaldan tahay. Way soo taageereen, dhabarkii ka jabiyeen Somaliland, tiibay ku sameeyeen ilaa maalintii ay qabsadeen ay toos u wada wareejiyeen wixii yaraa hadhay. Maxaa xiga? War baan idiin sheegayaa. Soomaaliya waxay qorsheynaysaa inay xidho airportka magaalada Hargeysa iyo Berbera. Labada airport baa sii shaqeynaysa maaha, in la xidho oo lagala noqdo in aanu airportka noqon karin airport internationala, dabadeedna diyaarad kasta ay ka soo degto magaalada Muqdisho, kadibna looka laga dhigo. Sidee baa looga dhigaya? Waxaa looga dhigaa dhammaan diyaaradaha flightyada internationalki waxay kasoo degayaan Muqdisho. Waxaa loo qaybinayaa gobolada. Tusaale ahaan Garowe waa gobol kamida Soomaaliya, Dabadeedna diyaaraddu marka uu rakaabka aad ka soo degaysa Ingiriiska ka timaada, haddaad Garowe ku socoto, waxaad marka hore kusoo degaysaa Muqdisho. Muqdisho dhexdeeda ama gudahaad ka dhigi kartaa ama airportka qeybta internationalka, qeybta localkaad kasii baxaysaa, kadibna terminaalka localkaad kasoo duulaysaa, Garowe tegaysaa. Haddaad Kismaayo tegaysana sidaasoo kale. Hargeysana in sidaa laga dhigo oo qof kasta oo reer Hargeysa imanaya in laga dhigo bartaasi. Qodobka kale muxuu noqonayaa? In haddaad siyaasi tahay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahayba, ilaa aad soo marto airportka magaalada Muqdisho inaana tallaabo qaadi karin. Ama ganacsadahow, Soomaaliya wax ka yeel. Taasi waxay markaa suxufi kasta oo wax ka sheega Soomaaliya, nin kasta oo is yidhaahda duuloo siyaasi qurba joogo wax ka sheega, qof kasta Muqdishoa lagu sii sigaa, aaron baa lagala baxaya, ilan airportkoogu maraya. Taasi Somaliland way kula socotaa. Waxay waxaasoo dagaala uga jaakinayaan oy diidan yihiin oo inay Soomaaliya tallaabo la qaadaan ugu diidan yihiin wax kale maaha. Waxay codsadeen in lacaga deeqa ah oo ay xanibeen qolooyinkan Soomaaliya intay Muuse Biixiis hayeen in loo sii daayo dhowr iyo toban milyan oo meela iyo 10 milyan oo meela, lacaga yaroo noocaas oo UNT MSD bangiga maxayga iyo waxaas loo fasaxo. Wadanka waxa loo soo wadayba in Somalilandna wixiiga gaar loo siiyo, Soomaaliyana gaar loo siiyo, inay Somaliland gaar u taagnaato. Haddii uu murankii hawada sii wadi lahaayeen, waxaa la odhan lahaa: waar meeshan burbur weyn ba kasoo noqonaye, Somalilandna gaar wixiiga ha loo siiyo, Soomaaliyana gaar. Maanta ee diyaarad helicoptera may baryeen reer Somaliland taas. Maanta haddii diyaarad yaroo jet ah qof xanuunsanaya lagu qaado, waa inuu Xasan Sheekh ogolaanshaha soo bixiya. Heerkaasa horta xisbiga Wadani ina marinaya. Airportka magaalada Hargeysana waa qorshaha labaad. Ka saddexaadna waxa weeye in dekeda Berbera wixii ka dambeeya koodhka badda lagala noqdo oo la yidhaahdo dekedan international ma noqon karto. Hawshaasaa la wadaa. Dowladda Soomaaliya waxay qorshaynaysa iyo howlaha ay ku socotay iyo hubka ay Ceerigaabo kusoo waday iyo Laascanood kusoo waday iyo hawsha lagu soo wado, nimankani warba ma hayaanba. Nabad baanu rabnaayo, nabad baanu wax haddaba nabadda ku hel. Waar adduunka horta waddan lama ictiraafa ilaa iyo ay jiq isku noqdaan waddankii kale. Wallaahi hadduu maalintuu Xamse yimaaday Muqdisho, uu Laascaanood yimaado, weerar intuu doonaha qaatee la qaadi lahaa oo ciidamada halkana la qaadi lahaa oo hub wixii la kale lagu tuuri lahaa. Xafladna umay dhacdeen, bahalna umay dhacdeen. Kadibna maxaa la noqon lahaa? Soomaaliya gobolka mida Somaliland baa ku duushay, iyadunbaa la canaanan lahaa, wax kastana dushaa laga saari lahaa. Maanta laakiin maxaa la yidhi? Maraykan baa wuxuu yidhi: waa nimankani dee iyagii baaba isku qoofalan, waa kuwan waddankoogiiba ay gobol kamida imanayaane, maxaynu ictiraafnaa inu gudub u gelana? Hal heerkaasaa la maraya in xataa tii Maraykanka waxaanu ku ashkataynay Maraykanka, waxaanu ku ashkataynay Etoobiya. Dee Etoobiya Maraykanka waxa kaa qabtaan. Markaa niyo meel xun buu wadankii marayaa. Xisbiga Wadani baa halkaa ina gaadhsiiyey. Maantana wuxuu ku wadaa in siday u socoto shay kastaa jilicsanaanta dowladdan, walaahi shay kastaa Soomaaliya hoostegi karto. Garaadadii maanta waxaa la rabaa iyagoon Somaliland ku soo noqon lacagtoodii loo sii wada daayay. Wararkaan helano in laaluushkii ummadda loogu tari lahaa mashaariic beena iyo boqolaal kunoo doolar iyo malaayiin doolar lagu bixinayo in la iska siinayo dad aan waxba usoo wadin. Nimankaas waa nimankii Cabdirasaaq Khaliif noo keenay, waa nimankii dhabarka ka jabiyey Somaliland, waa nimankii ciidamada qaranka jabiyey, waa nimankii booliiska laayey, waa nimankii hawada iyadoo la isku haysta dhabarka ka jabiyey. Waa nimankaa maanta Somaliland aan rabin inay tallaabo qaadee Soomaaliya ku wada. Dadkoo wixii aad yeeli lahaydeen idinka idin taallaa. Barnaamijkaa sheergale, meel fog gaarsii. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.